Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo qabqab dhaafay baa laba qabiil qaran ku weydaayo, qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay. Soo dhowaada, caawa laba qodob oo waaweyn baa idiin hayaa. Waa qodob ah shirkii Daarood oo muddada dheer aan naadinayey ajantihiisii iyo siduu u dhacahayo iyo cidda daadahaynaysa iyo haatan meesha uu ka furmay iyo oo bilowga meeshu hadda bilowga uu ka furmay iyo rugtiisa rasmiga ah meesha ay ka dhici doonto iyo xilligu dhici doono. Soo dhowaada, halkaa qabsada. Waa shir Daarood Aldaaroodiya, cidda ku dhawaaqday ayana waa faahfaahinaya. Waxaan kaloo hayaa markaan idin leeyahay qabqab dhaafay baa laba qabiil qaran ku weydaayo, qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay, Sayid Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Garguurte oo mar kale caasha isdiray, si toosa joofka isku daray. Waxay isdheheen iyo cidda wax codsatay iyo cidda baarqabaysay ayadana caawa halkaan diirka kaga qaadaya. Rugcadaagii soo rogaal celi. Mar haddii asxaabtaydii ayaa kelibada saa iigu soo yaacaynaysa, abdhayd iiga dhigaysa, maadaama intii dhowr beri ah aan qadka ka maqnaa, haatanse aan soo dhigtay. Soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa qodobka koobaad ku qaadaa dhigaya Xasan Garguurte iyo Axmed Madoobe waxa dhex maray. Barnaamijka adinku sheergareeya, sheerta iyo leegta, folowga siiya, commentiga hoos nagula soo wadaaga, akhbaaraadka abdhaydkiisana anaa idinka dabageynaya. Waayahay, Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa soo wacay Xasan Garguurte. Wixii Axmedow inoodow soo dhowow, Kenyaana dhexdhexaadinaysa oo wadday, aniga adigu aan wada hadalno. Maxaan ka wada hadalnaa inoodow? Hadda ka hor waxaan kugu idhi meesha xubno iigu dar, xildhibaanaa iyo wasiiro. Axmedow aa iga diidday, halkaa aa iska qoonnay, nin odayana aad tahay. Axmedow, waxaan kugu idhi 5 sana aan ku siiyo, inoodow hawsha ila dhiraandhira aduguna, oo ah inaan qof iyo cod calukaysto. Aa iga diidda. Shiraa laysugu yeera Xamar. Shirkii aad intii kale intay yeeshay aa adiguna diidda. Matalaa Daarood marada ka faydi maa aa labisan tahay aad igu tiri. Matalaadda Daarood haatan aa labisan tahay qaawin maa. Inawdow, Kismaayaa tagtay, doorashadaada qabso oo aan kugu soo idhi wax un ila caluukeeyo, ama doorashadayda qof iyo codka ah iyo dastuurkayga dastuur xaaraameedka ah oo gacan kurimiska ila ajantee, adigana doorashadaada qabso. Axmedoo aa ka dhaga adeegta, doorashaa sanka isa gelisay, waa is dooratay, kursigood ku fadhiisatay, waxaana ugama baahnay aad tiri Xasan Garguurta iyo kooxdiisa saqmi. Axmedow, aniga aan xanaaqa hadda wuxuu leeyahy ogaada, hadda waa hadda aa xanaaq. Axmedow, xilligaas ayaan aniguna dee wixii aan samayn karay sameeyey. Axmedow, dabadaa jiica ka dhigo, aduguna dabadaad iiga jibsato, waad i garaacday ciidankaygii, qaarna waad qaqabatay, qaarna aa laysay, qaarna badda aa laga soo qabtay oo ku carray, qaarna aa is dhiibeen, qaar adigu isu kaa dhiibay, qaarna Kenya isku dhiibeen, magan bay noqdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aasaas ka soo soco waxaasoo dhan Axmedow, intaaba adaa Axmedow sameeyey, ani aa kula rabay wax kaste aa kula rabay. Axmedow, inoodow welixi horoo dhan dhaaf, haa tanay taaganta aan wax qaybsano. Hadda kursiga aa ku fadhidaayo kaama dejin karo. Bal fiiri, kursiga aa ku fadhidaayo haatan kaama dejin karo. Waxaase ku leeyahay laba xubnood, laba walax, laba walax ii samee, shantaadii sanana caashaan kuu gelinayaa.
Oo maxay tahay? Xubno iigu daro haatan, ii abaabulo, baarlamaanka iigu daro. Baarlamaanka waxaa ka dhigtaa meeshuu 74 iyo 72 meelahaas inay yihiin baa umalaya baarlamaanka Puntland, aninka baarlamaanka Jubbaland waa isoo sixi kadhaa. Waxaad ka dhigtaabi 90 iyo dhowr, 93, 94 meelahaas ka dhigbiyo, oo dhowr iyo toban xubnood iigu dar. Bal hadalkaa dhegaysta. Waayahay, dastuurkaygii gacankurimiska ahaa, dastuur xaarameedka ahaa, alle handadaya handadaad baa igu socotay, ila shaqee, aan dad kaa soo xusho, aan wax isla soo bajaqsanno, wax bajaqsigaas halkaas iiga soo wad. Sidaasaan rabaa, shantaa sanana qaado, xubnana meesha iige, ilana caluukee doorashadan qof iyo cod oo gacan kurimiska ah, ana ku fasaxaabiyo bajetkaagii. Halkaa markay maraysaa, Axmed wuxuu yidhi: "Dhegeyso Xasanow, i dhegeyso. Laba kee wax, laba see wax u rabtaa? Labo mid waa mide, meelaadan adigu aadan matalaad ku lahayn oo aadan adigu matalaad ku lahayn, sidaad matalaad ugu yeelanaysa ii sheeg." Waa Sayid Axmed waxa dhahaya. Kow, midna waa mide, matalaadda Daarood qaabkaan ayana aad rabto inaad u dhumiso ii kala caddee. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal hadalkaa dhegaysta. Midu waa mide, matalaad meel aadan ku lahayn sida ay xubno kuugu suurtoobayaan wasiirre iyo xildhibaanaa ii sheeg. Midna waa mida, matalaadda Daarood siday meesha uga maqan tahay ii sheeg. Taasi waa taas buu yidhi. Tan kale, weerarka aad sheegaysid, waaranka aad sheegaysid, intaba adaa waday buu. Waxa aan kaa diideyna wax haatan xitaa igu soconaya maaha. Waa tii waagi hore aan kaa diiday, waxa haata aad weli ugu wadaa. Labadaa matalaadoodna mid ii sheeg buu yidhi. Ma midda Daarood baan dhumiyaa, ma tan Jubbaland baan dhushaa oo waxaadan kulahayn baan ku siiyaa? Ilaa deegaan uma tihid, deegaan uma lihid, dad uma lihid, kuma lahaan kartid waxa aad sheegayso xubnood. Wixii aad ku lahaydnoo matalaad ahaan ciddiinu kuma tashayna waa haysataane, intaan oo xubnood meesha aan kaaga keenayo matalaadeeda ii sheeg meesha aad ka soo gelayso. Tii Daarood qaabka aad rabta inaad ku tuurto ku baabi'isana ii sheeg bi. Ma nin waalan baa tahay? Ma waxaa tahay qof aan caqli lahayn? Haddiiba intaas aad waalan tahayna, hadda meel dhakhtarahoo tag buu yidhi, maanakobiyo meelaha la yidhaahdo ama dhimirka. Haddii aad bahluul tahayna, caqli gadaal ka raadi biyo, gadaal bal caqli ka raadi inay intaas ku suurtoobayso. Ninka Axmed ahaa baa yidhi intaas yidhi. Qodobka labaad, shirkii Daarood wuxuu ka furmay fayskiisii koobaad magaalada Nairobi. Daarood waa tashaday, waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, oo midna Mareexaan yahay, midna Dhulbahante yahay. Waxaa la isku keenayaa cid kaste oo Daarood ah oo deegaamadooda mas-uuliyadu ka saaran tahay, oo wax dambe oo dhabqisu jirin. Daarood matalaadiisii caadiga ahayd oo mar damba liicin dheeliyin saa u dhigdhigan ayay ku dhawaaqeen. Fayskii koowaad wuxuu ka furmay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi markii laysugu yimaado, shiriirka waaweyn ka dhacaan, halkaa laysku ballansado, Daarood isku barto, halkaa waxay ku samaysan doonaan xubno guddi ah ka shaqeeya saddex qaybood ah. Waa kow guddiga dhaqaalaha, waa labo guddiga marjaca, waa saddex guddiga baraha bulshada. Saddexdaa qayboodna Daarood waa qaybsaday. Shirka dambe wuxuu ka dhici doonaa saddex meelood meeshood ama afarba, inuu Nairobi ku nagaado oo sidaa lagu furmo, la wada tago, oo macal anigu xitaan ka qayb galo insha Allah haddii Ilaahay iyo intayna midkaaba, inuu Garowe ka dhaco, inuu Jigjiga ka dhaco, inuu Kismaayo ka dhaco. Ayadana update baa laysoo siin doonaa insha Allah, waana idin kaga soo jawaabi doonaa. Laakiin si fiican bay markaan Muddo dheer baan lahaa shirarku waa intaa buruufkaan hayey, buruufka intaa buruufkaan hayo laysoo siinayay shirka in la qabanqaabinayo inuu dhici doono. Anna waa sii naadinayey in laisugu yeerayo shir Daarood oo ballansan yahay, ballansan yahay. Halkaana guushaas iyo gobonnimadaas iyo dowlad caadi ahoo ballaaran oo dowlad Daaroodiye la yidhaahdo Salballaarli. Salballaarti maaha dee xagga maaha nimankaas, maaha nimanka ilmaadeeradan Hawiyo maaha, waa Salballaarti Daarood wey. Haddii aan haatan ifafaaraha muuqda aan la bedelin oo kooxda Saqmi aysan bedelin, waxaa arki doontaan ayadoo caasimadaha iyo magaalo madaxda iyo dibu doorashada iyo mataqaanaa ii sheeg laga qaban doono dhul Daarood. Marka Daarood weyn intuu tashado, ilaa Daarood awal waa kala fiirsanaa, dhabarkaan isku jeediyey, Daarood isku sii kala jeeda mayo, Daarood isku soo jeeda oo wada jeeda ma jirin, Daarood kala jeeda baa muuqday. Laakiin taas waa dhammaatay. Rag baa u kacay, rag baa u kacay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, gul iyo gobonimaynu ku soo dhammaanaysaa. Barnaamijkan caawa barnaamij xasaasiya, meel fog gaarsiiya oo kulli isku sheergaray oo qolalka xitaa isugu dira. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.